Magacaygu waa Nimco Aadam Ismaaciil. Waxaan ahay maamulaha dugsiga Haldoor. Haldoor wuxuu ka kooban yahay KG, primary iyo secondary ayuu ka kooban yahay. Luuqadda dugsiga Haldoor waxbarashadu ay ku baxdaa waa luuqadda Englishka. Sidoo kale waxa aanu awoodda si gaara u saarnaa Qur-aanka Kariimka ah oo ardayga maalin kasta loo dhigo. Waxa aanu ardaygu levelka uu yahay iyo juska Qur-aanka uu dhigtaa waa mid isku jaan go-an. Sidoo kale waxa awoodda aanu saarnaa tarbiyada Islaamka oo mar walba dhigis keliya aan ahayne ay la socoto, sidoo kale ficil ahaan ardayga loogu baro. Sidoo kale ardayda dugsiga waxa aanu ka kabnaa xirfadaha gaarkaa sida cunto karinta, kombyuutarka iyo dawaarka ardayda u baahan. Sidoo kale waxa aanu ardayda siinaa tababaro sida first aidka amba gargaarka degdega ah. Waxaa kaloo ardayda aanu aadka u saarnaa wax akhriska oo dugsigu waxa uu leeyahay library. Sidoo kale wuxuu leeyahay laboratory ayuu leeyahay oo lagu baro ardayda secondary-ga ah culumta sida chemistryga, physicska iyo biologyga. Dugsiga Haldoor waxaa la aasaasay 2013-kii, kaasoo markii ugu horreeyey lagu aasaasay primaryga iyo KG. Sanadkanna uu socdo form 3 oo ah dugsiga sare fasalka saddexaad.